Kii baa ku yimid, Khadiijamul baa ku yimid.
Daahir, dagaalkiina xaguu ku dambeeyey? Odaga maxkamada ku socotay inuu qolka 3000 ay daawanaysa maanta buuqii adduunka. Waxaan isku reebana male. Wuxuu yidhi Daahir Calasow meesha holiday ma ahan, maxkamada ku socota, Talyaanigana maxkamaduu ku marayaa, mar dhow aa laga takhalusaa yidhi. Maanta hadda wixii koleyto waa la duubay. Maanta waxaan isku reebana male. Waxaan iri niyahow mayna naga adkaada, group badana ahaydeen, adigiyo hadda GB baa noqotay, dadkii way kaa dhaceen, dad badan kuma daawadaan, saamayntaadii ma aqaan wax ka qaldan, maxaa jira? Hadda maanta meesha wuu ku dhiiqaystay, wax la isku reebtay maanta.
Guriceelow, horta tiimkan adaa u madax. Waxaa la dhahaa tiimka WhatsAppka codka ku duubaa la dhahaa ee aan qoraalka qori karin. Sababtaan kuu sheegaa, aduu ahaa ninkii sheekada ahaa bilaabay Bon Xamarow Axad iyo Sabdiya la soo daayay. Allahu akbar, Allahu akbar, maanta waa oynay.
Qaadimu qubaysanaya marka.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Ninkaa dhan oo ku dhahaya aniga meelaan jooga ama waxbaan ku hadlaa ama qolaan soo furtaa, xitaa ma oga inaan qofka waddankiisa mooye waddanka laga dacwey karin. Qofka waddanka uu degan yahay mooye waddan kale inaan laga dacwey karin. Tusaale, qof Uganda degan Kenya lagama dacwey karo. Qof Holland degan Fiiri, qof Holland degan lagama dacwey karo Ingiriis.
Taasaa naga hoos baxday.
Intaa xitaa ma yaqaanaday, waa iska soo fariisaa dacwo taqaanaa. Saturdayga ayaa maxkamad soo, Saturday maxkamad ma furraba. Sunday iyo Saturday waa holidays, holidays maxkamad furan.
Anaga marka ma tiim geeda geedaana marka?
Marka aniga waa isaga qoslaa. Runtaa kuu sheega, xaqada runtaa kuu sheega oo Ilaahay og yoon been ka sheegin. Xaqada runtaa waxaa waaya ninkaas mustaqbalkiisa horta Ilaahay baa u simannaho dee. Ilaahay subxaana watacaala qofku rabo asaa, qof xayin waa dila, qof xarig waa noolayha. Horta Ilahay waa u simanna, laakiin intaan ka ogahay ninkaas qalbi jabka ka muuqdo, indhihiisa ilinta ku taagan, waxaa waaye kiisaa ku jira dowladda Switzerland. Waa dowlad cusuri ah, dowlad cusuri ah waaye. Qof nin Samaroonay qabatay ayahona ay ku qabatay musuqmaasuq, wayna xirtay, wayna tarxiishay. Ani ma u malaynaya ninkaa waxa ooynaayo Daahira dhihi maa. Fiiri, holna lagu maxkamadeed u dhaho waa hadalka dadku waa dacayadda way fideen. Markaas odayga maxkamada ku socoto, inkastoo dacni maxkamad weligii maxkamada jiro, maxkamada is dhibigu ahayn oo aan aqaano. Haddaad u dhaho odayga Holan baa lagu maxkamadinaya, waa u soconaya ninkii ma Holan baa maxkamada ku socoto, waaw. Laakiin ninkii Ingiriiska looga yeeray oo Ingiriiska aada adduunka sharci ka jira maaha. Qofka waddanka oo baasaboorka haystaa ma uu degan yahay lagu maxkamadeeya ee lagu maxkamadeeya.
Horta niyo taas markaa runta kuu sheego, nin maxkamadda Ingiriiska haddii looga wacay carruurtiisa inay la socoto ma ahayn arrintaas.
Maya,
Waxay isku burine carruurtiyaa kula socota.
Sharci nuucee Ingiriisi ugu wici karaa?
Waddanaa degantaa, resident waddanaa degantaa, baasboor ka wadataa, Holland maxkamadaada qaadi karta.
Aniga Ingiriis ma dacweyn karaa?
Kuma dacwey karo, waa Holland in
Daahirow, fiiri Hadal.
Oo rabo inuu dacweeyo. Ha dhaho day, ha dhaho Daahir isagaa kiis watay, waxbuu abuurayay, programuu samaynayay, dad buu kawaanka saarayay, dacweeyey, looyaro u qabsaday oo waraaqadii soo saxiixaya, ha dhaho. Ani marka waxaan ku qasbanaa qofka Ingiriiska joogo inaan baxo. Weliba day qof degan Manchester iyo Birmingham kama dacwey karo London. Waa in maxkamadda gobolka loo gudbiyaa meeshuu degan yahay. Aan tago, aniga aan tago waay. Marka Dahabshiil aan la dacwoonayay, tee Ingiriiskay ahaayeen dee Holland bay dacwadda ka socotay inta uu imaanayay degmadaydu uu yimid meesha bareeda aniga aan ku noola.
Waagii maxkamadda Ingiriiska ninkii feeraha weynaa oo madowga kula soco jira ma Soomaaliya ahaa oo boorsada madow oo kilkisha ku wada jiray oo adigana shaatiga cadal?
Daahirow, hadalkan wuxuu ku dhan yahay haddii maxkamad Faransa ay ku sugayso geedka gadaal tus halka hadda haddaan joogaan inta intee waaye waa marka. Inta intee waaye? Guriceel, jawaab taasaa kugu filan ba. Hadday ninkaa maxkamad Faransa sugayso, geedka ka dambeeya wuxuu yahay geedka wala geedkii maaha.
Wallahi aniga jab kama dhergi wallahi.
Laba nimood, laba nin, laba nin, laba nin gudaha ka fiiri. Cunuga Queen Jabra ma feerin, meelahaanaan uga dhifanna waxay ruuxan garafa. Laakiin Bon Xamarow iyo Qadiijo Mulla gudaha dhug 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 dhug. Wallaahi oo billah aso habeenaa waxaa dhacday. Aniga qofku markaan waxyaabahan ku raaxaystaa jira. Qofku markan qofka waxaan jeclay inaan arko inaan hiidka gaarsiiyo. Aniga ma jecli qofka inaan hiidka gaarsiin inaan ka dareemo ma jecli. Waxaan jeclay inaan hiidka inaan gaarsiiyo ka dareemo. Okay, habeenaa waxaan raadinaya Gurceel. Inta badan qolka markaa xiro Gurceel iska raadiyaa.
Aan saa ula sheekaysto. Waxaan ku qoray Guriceel, Guriceel life jagaan sii siiyey. Qolkii Qadijamo looma saaran yahaba. Markuu jointayda arkay oo muraa la dilaacay. Ey dhala, maxaa iga soo doontay bastar iyo xunka xaaraamiga xaaraamigu dhalay, block qaado, dhash, block igu qabtay. Saasaa qofka loogu raaxaystaa maahane. Fiiri, ninbaa aniga iyo asaga iyo Jabra iyo Easti iyo Muxsin iyo Broon Xarfo iyo Sicid laba nin iyo Aarka Sanaag iyo Nimcaan Guulwade, nin la yidhaahdo Xoor ayaa jir Dhulbahantaha oo iska dadka iska kaftama ah ayaa naga dhiiqaysta. Wuxuu naga sameeyey musalsalo oo AI ah, programyo AI uu naga sameeyey. Aniga marka programyada AI-ga dirac uu isoo geliyaa, naase waaweyn iyo dirac uu ii sameeyaa. Aniga markuu soo geliyo repost u dhahaa. East block oo dhab ku yidhi, Qadijamolo block oo dhab ku tiri, Sicid laba nin block oo saare, Jabra block oo saare, inti Daarood iyo Dir wax ka sheegay waa wada blockeen. Anigana markuu soo geliyo waa sugaa, dhag, repost u taabtaa, repost u taabtaa, loofan u saaray, repost u saaray. Uu yaabay, taxaniyo dhan buu arkay oo aniga uu saaray. Markaan dhammaysto daawashada programku soo geliyo, haddaan ka gaaro waan dhamaystaa, haddaan ka gaari waayo repost u dhaho, ka tagaa. Ninkii waa nacay, waa iska soo saaray, waa iska bixiyey, wuu nacayba, asaa nacayba.
Ku yimid, wuxuu ku yidhi, niyo waa iga rayso ku yidhi, wuu ku yimid, waa iga rayso ku yidhi.
Marka ka waran hadduu hadda soo galo Jabro ama uu soo galo Muxsin qolkayga, xitaa ma soo hadal qaado aniga. Markay soo galaan qofka dadka daawadayaashu kamid yahay mogta ewelba way joogaan, dadka caanka ah oo dhan ani meesheeda way joogaan. Waxay ku yimaadaan laakiin GB ku fiirsadaan. Habar kasto, gabar kasto, oday kasto, wiil kasto oo TikTok joogo, meesheeda dadka way qabataa. Meeshaan cuntaa dhururuqah waalan dadka waxay ku tahay balwad bay u tahay. Waxay jecel yihiin habka aan programyada u wado oo mar qof la caawinaayo, mar dadka la isgarbaashaayo, mar la wada qoslaayo, mar fuusta la isku riixaayo. Waxaas dadku way ka helaan habka waxaan waay aragnimo weyde aan muddo dheer kasoo shaqeynaya media entertainmentka qaabka u samaynayo. Marka hadduu hadda soo galo Qadiijamulada soo gasho halkan, hadduu Jabro soo galo, ma waxaan dhahayaa eyay dhale kii xunkaa soo gala? Maan dhaha? Maya, topigaas ma yaalla meesha. Hadduu Boon Xamarow soo jongareeyo, uu daawanaa, GB ugu daawanaa, ka soo baxa kulligiin. Firi, kiina caadiga ku imaada. Aniga siyaasaddeeda ka mid maaha qof qolkiiga soo joongareeya inaa caayo.
Oo Daahir, GB may kugu daawadaan?
Wallahi GB waa daawanaya, wallahi kulligood. Wallahi bilaa tallaha ku dhaha, hal qof hadda saacadda ma hadlaa. Markaan qolka soo furo, hal qof iga maqnaa intii cayso dhan. Qof kasta GB ku daawanaa. Aniga marka istaraatiijiyadeyda ma taqaanaa, qofku waa inuu siyaasad toolmoon leeyahay. Aniga anoo topic ka hadlaaya ama program qosolo wato, qof isoo joongareeya, haddaana qof la caawin dhehin wax u dir, qofka necb soo gala qolkii ma caayo. Sababta nasabnimaba ahaba, qofka ku yimid lamana baloogo, lamana caayo.
Daahir, xala Cabditaajir waa la garaacaa dheysay, update-kaas mana siis.
Mid cunug reer Qudhaalaha hoos oo gabadha qabal dhashay inta qabtay aa wejiga waxaa laga dhigay wasdi. Horta waa isdileen, exactly, horta waa isdileen. Lama dhigi kari keligiisaa la dilay. Wuu dagaalamay, waa isdileen, waa isgaraaceen, laakiin video laga duubay odaga wejiga dhan inta dhan barar. Caawu baxa, hooyadiisu aaday. Wiilka dilaaya reer Qudhaale hooyadii ayaa reer Siyaad Xuseen ah oo Mariixaana. Wiilkii oo u tegey hooyadiisa u tegey, xaaw hooyo wiilka.
Daahir, weerarka adiga maa dira, weerarka adiga maa dira.
Wallahi ma dirin, ma dirin. Mudday isgaagaadaayeen, mudduu gaagaadaayay, ma faham? Marka waxaa waye muhiimadda hadalkayga kasoo laabtee. Aniga siyaasadahayga dadka yahay mudarka u sheegaa, qofka aniga qolkayga soo booqdo, dadka GB ku daawanaayona waxaan leeyahay iska dhaafa GB-yada, ciwaanadiina ku joogi kartiin, ma u baahnadiin. Laannu ani markaa iisoo gashaa qalbadda ima jabna, markiiba kuma caayaayo, kuma baloogaayo. Ani waa rabaa inaad ila joogto, waa ku ogahay dabaal miihi, inaad daawanayso waa ku ogaga maarmin.
Inaa iska joogto isxaraabaysanno oon marmar fuusta kugu riixano iyo caadi, laakiin adoo qolkayga soo joongarayso aniga aabbahaa hoos eyay dhale qalbadii ma jabno. Aabbahaa hoosaan lagu dhehayn, ey dhalan lagu dhehaynin, waxun lagaa sheegin. Dadkan bulshada daawanaysaa qayb ka tahay. Just markaas tubaraacayno waa xilliyada ay munaasab ku tahay tubaraaca. Sidiisana aan ilbaxnimo ma aqaano nin ninkii qanuudayo.
Wallahi Daahir, maxkamaddu way soo laabatay. Wallahi billahi taala, maxkamadda haddayba niyuu noqotaba, saaxiib.
Fiiri, qof qofka qanuudayo maaragta, wallahi an ma aqaan. Ani waxaan jeclahay qofka aan wax ku tuuro waa ka wiilka jaalla hadduu yimid. Laa ilaaha illa Allah, wiilka jaalla caaw hiil wala xagu iga maqnaa caaw libaaxyada. Markaa fiiri, qofka qanuuda aan ma jecla. Ani waxaan jeclahay Guriceel oo taga laba erayaan ku tuura hadduu maqan hadduu joogo. Waa baxa qofkaa u tubaraaca, waxyaroo tubaraaca ku samayna oo jag ah, waa kasii tegaa. Haddii gabar aan dhalay iyo gabar aan dhalatay iyo walaalkay ay baxaan, qofkaas asnacabna u tagaan, who cares? Wax problem iguma hayso. Meeshan waa social media waay. Qof kasto aniga qolka Majarteena tega, qolka Maryaxaanaan tega, kan Dhulbahantaan tega, qol kasta oo laga caayo oo laga neceb yahan tegaya. Wax ay iga dhibaysana ma jirto. Waxa waa forfan waay.
Oo xalay Xalay jabreysa, xalay habaaraysay jabreysana habeen ayadaa libaax iga baryeysay oo dhehaysay libaax isiiya. Xalan anay habaaraysa moogtaa ilmahayga.
Maya.
Qolka kulaha, qolka hataa soo join garaysid kulaha, waa ku inkaaraa, qolkayga ma soo geli kartid kulaha. Jabreysoy noloshaa ka dhacda qolaana ku xirantahay Nairobina meeshaa ka degan tahay. Wallaahi oo bilaa xalaal iisoo sawiray.
Maya, maya. Maya, ha samayn.
Anaa ku tusanayaa wallaahi ilmahaygu habaar inaana deynin Daahiro maskiina ta adiga.
Dhegayso.
Wuuna habaarayaa, ma jeedaa?
Dhegayso, sheegaan kuu hayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday, Ilaahay u naxariistaan, Maxaa Faarax Ciidiid Garaad ayaa maayarka Muqdisho wuxuu ka dhigay nin oo shaansho ka dhigay. Tarabuunkaa lagu soo dhaweeyey duqa cusub iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haa, dowladda Salbalaar hala soo dhaweeyo. Waryaa, mii maqlaysiin? Habargidir iyo Abgaal waa xanaaqe. Aabaaw aabaaw, shaanshiga maanta waa kacsan yahay la dhahay. Wuxuu dhahay dagaalka joojiye. Waryaa, haddii joojihayn ma tahay, muxuu dhihi doonaa? Almiina yareeya.
Xan fireeshe maxaa lagu dhaha? Ma guursan muu ku dhah xan fireesh si uu habaare.
Haddii oo yareeheen dagaalka ma tahay. Ha Xamarweyne iyo Shaangaani u dhahay gadaal u sakaday. Waxaan dhahnay abo abo, hadda dagaalaa dhici doono. Ilaaha jooga iska wata, ilaaha idinka soo gooyhayo, xaqaas waa idinka soo baxaa le wixiina wata. Ha ha, ilaaha jooge xaqiina waa ma aha le. Ilaaha idinku deehaynaa, ilaaha idinku duubaynaa. Ha, xaqiina ilaaha idinku duubaynaa, iska wata. Hadda sheega idin hayaa. Kuwii Jabra wuxuu dhahay Daahir Cali Soomiya. Haa, kuwii maamaysa laangaab yo laangaab ku dhahay waa lagu baabi'iyey. Aniga xaniyaaska jar hadday ku timaado naag Daarad Ismaaciiloo Majeerteena oo ila dhalatay oo asa u lahaa, waa lagu dilaa, waa lagu baabi'inaa, balaayaa ku dhacaysa. Hadda xalowa soo fadhiisay, waa kala hadalay. Mar wuxuu dhahay abaayo sins ayaan ley Daahir Cali Sultaan shan fiideo ku ammaanaysa soo geli meeshaada, shan fiideo usoo samey. Haddana isla markii qalbigaa kasii xumaaday. Wuxuu dhahay 7000 oo qof anee faataxduu mariya. Majeerteentaa ku taqiinin cay, hadda habaaray maraya majeerteenkii. Haddaa cidda Majeerteen ahayd cay ku taqiineen yah Daahir Calasow ha karaama seegina, habaar loogu kari waaye hore u yiri, laakiin hadda habaaray maraya. Fiir.
7,000 oo qof oo aamintii dhaha kiidka ay gaara, wallahi alcadiim, 7,000 oo qof oo aamintii dhaha. Inta ninkaasay wada shaqeeyaan, xumaanta ku wada shaqeeyaan, hadday gabartaana Ilaahay ilmahooda kansar Allah kaga riday, carruurtooda kan Allah kaga rido. 7,000 oo qof aan nahay, maalin kastoo dad muslimiina la dhibaya, la dhibaataynaya, iyo hooyin mustaqbalkooda dhulka lala gelayay. Habartii la shaqaysa ninkaas ee waxaan ku faraxsan oo samaynayane, Ilaahay ilmahaada kansar iyo cudurro aan la aqoon Ilaahay dushaa kugu rido, Ilaahay dushaa kaa saaro, Ilaahay dhabanada ku qalalaan, Ilaahay dhabanada ku qalalaan, oo haddaadan dhalin Ilaahay dhac kaama sii dhac dhiigga xataa Ilaahay kaama keeno, Allah kugu celiyo. Afarta calaacalood cirka u taagto, culum idinku yuusta sakaraad.
Qofku habaaraya mataqaanaa waa xan fresh moogta uu leeyahay Ilaahay cici kaama siiyo.
Ilaahay dhaqso ma dilin.
Xan Fresh waaba jiniye.
Inta xun ma dhimato, wallahi alcadiim hadda.
Fiir adi, xumaanay la weyn tahay, weligeed ma guursanin, xumaanay kula socotaa ninkaas, lacag bay baabala wada socdaan. Haddaadan guursan xaan fireesha, Ilaahay kaama siiyo ilmo dambe. 7,000 oo qof waaye.
Waa kaa Soomaaliyey. Horta Majeerteen saa ushu ugu wada ilmihii Majeerteen, saa u garaacaya ilmihii Majeerteen. Waxaan ku soo gebagabeeyey sida habar dhalmadaysay oo cajuusowday oo meel fadhidoo kale inay habaar rabaan. Ilaahay kaama siiyo, ay kaama siiyo. Fiiri, horta halkaasaan gaarsiiyey dadka lidiin sheegaayo waa barta. Waxaan daawadsiinaya haddana isagoo dhahaya abaayo fiida u duub.
Qof waa ilaan in magaca ereyga ninkii
Aan raadiye asoo dhahaya hala ammaano.
U wada shaqayso ninkaas ee la hadasho connectionka ka dhexeeyane.
Subaxnimadii saaka ah ee dalka Nimca Joker uu ku qaad
gabadha halkaas.
Kaasi Nimca Joker ku waash.
You know, golf iska dheela mataqaana maanta qiimihiisu inuu yahay lacag $11,000 ah. Halkaas waxa ka Daahirow, adna midaan ku leeyahay aniga shalay.
Mar waa habaaraba. Waxaa igu qosol badneed TikTok aan kaga warramaya, TikTok qosol aan kaga hayaa. Waxa ay wacdiyeeyey Queen Jabra, ay wacdisay, wacdii soo jeedisay. Waxay tiri: "Daahirow, gabdhaha iska dhaaf, dagaalka gabdhaha ka saar. Daahirow, gabar ha la xifaartamin. Daahirow, gabar ha igu soo tabaraacin. Daahirow, gabar wax ka sheegin." Okay, wacdi saa u dhegeysanaayo wuxuu ka xiray Fatuush. Wacdigoo socdo Fatuusha wuxuu ku dhaha: "Fatuusha, hoteelka habeenkii ku baxsataa, TikTokan kaa saara." Waa ka tallaabsaday. Wuxuu ka xiray markiiba intuu ka tallaabsaday yuu markiiba wuxuu ka xiray haddana wuxuu ka xiray markiiba wuxuu ka xiray Huda Amuun tareennada. Waa ka tallaabsada haddana Huda Amuun. Wuxuu markiiba ka sii xiray haddana Nicimo Joker iyo gurigeedii, nimankeedii uu ka xiray. Markaas waxay dhaheen, markaas wuxuu ku soo gebagabay: "Gabdhaha wax lagama sheego." Markaasuu ka tallaabsada haddana wuxuu ka xiray ilmihii dadka maxkamadda jooga, ilmahoodii oo kasar ku habaaray. Hadda wuxuu dhahayay ha laga saaro haweenka dagaalka. Horta waa dabeecadahaas. Khadiijo Mulla fiiri markay khudbaynayso, wuxuu leeyahay: "Aniga gabdhaha wax kama sheego." Indhoo isku qabanaa. Naag xumoo shuubaa Ingiriiska deganaya dacweysa uu leeyahay. Marka waxbaar joog dadkan, wallaahi billahi tala, afkooda iyo dhigoos maqlaan. Waa dad iska meesha waa lagu dhadhabowaa mogta. Markaad sheekeynayso hadalkaagu waa inuu point leeyahay. Bal ilaah baan kuu
Ayno, waa dadkii naga dhaadhicinaya. Fiiri, waa ogeed Hollywooda waxaa lagu jira holiday iyo meelo furan ma jirin, maxkamad ma furno. Adiga waa ogeed Ingiriiskiina aade. Daahir, maxkamadaha halkaas uga socoto waa la xiri rabaayo. Ma waqti maxkamad furan tahaya meesha ama qof walba fasaxuu jira? Haddana waa Kanaa gurigaagaa kusoo noqotay.
Maya. Maya, laakiin sharciga ma yaqaanaba. Qof Holland degan Holland laga dacwi karaa, qofkii Sweden Sweden laga dacwi karaa. Lagama dacwi kara waddan kale.
Waa ogaa.
Ma yaqaan.
Ah, waddan kale lagama
Fiiri, wax barta waa Guriceel meesha tahay. Adiga Guriceel wax kala dhacsiin. Guriceel wax bar lagama karo.
Tiri.
Wax bar lagama karo.
Hadda maxaa igu qubaysane?
Qof kala dacweynaya waa run, wadankiisa soo joogo in haddana midda kale qof walba fasaxuu jiray wuu ogyahay. Gurceelow, ma hadda xafiisyaa furnaa? Ilaahay ka baqay ilaa bisha waa ogeed
Gurceel siyaasadda fiiri.
Meel
Gurceel, siyaasadda fahan. Siyaasadda waxaa waaye ushi awowayaasha lagu garaacay.
Gurceelow, maanta maxkamadihii ma lagu soo noqdo? Waa ogtahay iyo shaqooyin.
Maya, fasaxa lagu jiraa, fasaxa lagu jiraa, waa ogaa.
Waxaas hadee naga dhaadhicinaya ka war Daahir ee maxkamad Ingiriiska uga socoto.
Maya, anigu waxaan idhi Daahir caruurtiisa iyo xaaskiisa hadduu maxkamad ku socoto se u wada lahaa, macquul ma noqonayso.
Haddana holidayaa lagu jiraaba, intee maxkamad furan? Ma wixii rabo anaga naloo sheegaa. Iskuullada xataa waa la xiray, sanad cusub iyo Christmasaa lagu jiray. War dadka waxay xataa niga dhegeysan karaan noo sheega. Aryaa, aryaa, Daahir waa la xiraa. Aryaa, maxkamadaha Ingiriiska goormay uga socotaa? Ma markii meel walba la xiray? War waxaan wallahi waa jaahiliin.
Waxa waskaala iska ribaadiya. Fiiri, dadkan stress ku furan ma dareemi kartaan. Meelo idinka ay wax ka ogeyn ay wax uga socdaan ma ogaan kartaan marka.
Wallahi ma ogaan karna walaa, dadka way xanuunsan yihiin, Daahirow.
Laba qofood hadday aragtay anoo dhoofaayo waa dhimatay. Laba qofood waxay codod ka qabaan dhoofka iyo baasaboorka Iyo waxaas iyo Yurub iyo Maraykanka.
Iyo Banaanka iyo banaanka, ha, iyo banaankaa maraysid iyo dadka. Aawa Daahira guri ku xiran.
Iyo banaanka
Daahir dadka lama hadlo.
Iyo Khadiijo Mullo baasaboorkan guduunaa dhibay.
Horta tii waxaa ka soo xirta mataqaanaa, guriguu ku xiran yahay Daahir iyo dad isma arkaan.
Ma kuma hakanayaan.
Waa ka soo xirta tii kalena oo ay dadka ugu waxaa la yidhi hadda
Cunugan waa hanjabay hadda, muxuu leeyahay? Dhegeyso.
Jabra i dulmiye dheh, Jabra waxaas iga sameeye dheh, si aad intaa markii laga yimaado, niyow, ani adiga waxna dhex yaallo laba nin oo shaksi oo 200 nahay oo ani aadan ka xisaabtami doono.
Babreesa marna way calaacalaysaa, marna way baryootamaysaa, barta xunaa afka weyn.
Gelina ma qurux badno. Anigana gabadha in adeertay wax walba ay ku helayso in adeer hadduu adigana Sundusay uu Daahir ku soo wuxuu ku yidhahdaa Jabra fuusta ku riixay caay si waxaada lagu siiyo, in adeer isoo caay si aa waxaad u hesho. Jabra i dulmiye dheh, Jabra waxaas iga sameeye dheh, si aad waxaad rabto u hesho. Hana iisoo mahad celin. Aniga intaa kusoo wacno weliga kuma dhihin iisoo mahad celaa baayo. Wixii aniga adiga aan ku galane waa wax aniga xaq ii saarnaa, waajib ii saarnaa oo gabar walaasheeda Soomaaliyeed ahna ina adeertii ahayd. Wixii aan shalay isa siinay iyo wixii shalay aniga aan garab kugu tarane.
Haye, shalna maxaa dhahaye? Qolka candhaba tii karti. Haddana maxaa leeyahay? Xitaa aniga isoocay oo intay waxaas dhicinba oodan isdhiibinba maxaa u ogolaa weyso shalay? Ma qaldaneed? Ma ummadda raali gelis? Gabadha adaa dhiiqa gelisay. Haddana ragga tamaatiraad anaa gabadha dhiiqadan geliyey, ha laga raalli ahaado ee ummadda Soomaaliyeed. Gabadheena hadda kadib connectionkaagas ku dhammaaday, qof dambe uma adeegsanayo. Maa dhahdi haddana ragata saa wixii adaaba dhiiqada geliyey moogta qofkii. Hay, shalay maxaa dhehe? Ma tegayso qolkaas. Hadda maxaa dhehe? Wax kasto oo aniga cay hadduu ku yidhahto soo cay, shan video ammaano u soo duub oo waxaasoo bahdila gabadha markaad gelinaysa inaad ku cayso inay aniga shan video iisoo duubto. Shalay maxaa u gelisa waxaan? Yaa ku dirsan shaqadan?
Daahirow, walaa cunugtaas yartaa ma arkino iyo ninkan xunkaa ma aragtaa isku lifaaqi. Ninkan nin wax u qaban karana malaha. Gabadhaas cunugtaas yartaa in adeero aniga adina waa ka wada hadalnay. Caawi walaa YouTube-keeda xataa haddaa usoo celin kartid.
Ma aniga u dadaala, aniga u dadaala, laakiin ani waxaan rabaa mogta inay is arkaan dadka majeerteenka beenta loo sheego. Waxaan day inay dhidig yihiin, aysan dad ahayn, micnaha rag waaweyn aysan ahayno, dad dhidiga oo halkaas ka jooga yihiin.
No, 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 waryaa, waryaa, war hadda maxaa qaldan hadda Daahir? Maalintaadi meesha niyo nimanka awowayaashay waaye, ceeb waaye niyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha niyo shaawarka naga dhaaf.
Iyo
Hadda Daahir naga dhaaf. Hadda Daahir wallahi waana wareerisa. Hadda meel kastaa naga soo gashay, annaga dhammaa qolofyaa naga dhigtay. Nimanka naga dhaaf, nimanku waa niman ragga anagoo kale, ragga waa is haysiin, waa rag walaalaha. In adeerow akoonkaas celi, khayr Allah ku siiyo meel kasta.
Niyow, nimanka aad ood saaxiibaadkii Majeerteen dad fiican ah ka buux, runaan kuu sheega mogta, laakiin haddaa rabto qabiilo Daarooda oo la kaftanto oon cuqdad lahayn oo iska kaa celinayo ya oo aan ka adkaatana caafiya ku dhahayo, haddaad ka adkaan iskaa celinayo, waxa weeye waa Ogaadeen, waa Mareexaan, waa Leelkase, waa Warsangeli, waa Ilaahay kuma samadiida nimanka la yidhaahdo Ortoble. Raggaas weeye, waa Dhulbahante. Raggaas waa rag ama aa isdilaysaan ama
Daar Cabdulla Calasow.
The legend Caraale ninkaasi.
Waa ku taaganaa saaxib.
Ina Caraale jiis, wallaahi wabillahi talacni madaxaata, wallaahi billahi dadka markaas is aragtaan ayaa la ogaadaa qofku wuxuu yahay. Waryaa, aniga dadkan iska waxaan kugu tirinaya, inkastoo aabbaha nin magac weyn u hayo waalaha dadka xuno Ingiriis isaga nool nool guryaha xuno dooliga aan ku haysta. Waryaa, nin madaxaata, wallahi nin gobaata qofka Qofka markaa barto adoon baran barasho horta hayna in maqasho.
Daahir. Dadka kuma yaqaanaan hadda kuwa habaarka
Ogow hadda anigana qofkii ugu horreysay aan la kulma, anoo qofka la kulmin, qofka ugu horreysay la kulma ahayd, ogow he.
Gabadhaa la kulantee jirta, gabadha la yidhaahdo England Show. Ina adeerow, gabadhii waaba aqoon waayeba. Qofka kula jooga England Show ma ahayd gabadha dhexda yar oo yiriista dharka madow wadata? England Show miyaa?
English waa haa.